Ah ugu horeyn waxaa keentay baahi deegaankani u baahday bar xarun caafimaad.
Goobtan aan taagannahay waa tuuladii Beerweeso.
Marka waxaan leenahay deegaanku way dadaaleen, dhagaxii way ballan qaadeen, qaybtii horey soo dhigeen. Waa dadkan deegaanka joogaa dad xoolole bay ahaayeen, abaartii baa xoolii ka dhammaystay. Halka waxaa degay 200-300 oo qoys oo barakacyaal oo xoolu ka dhammaadeen baa degan, iyo 200 oo qoys oo hore u deganaa, 500 oo qoys baa magaalada gudaheeda degan, ilaa 500 oo kalena way ku xeeran tahay. 1000 qoys ayaa oo baa tabaalaysan oo u baahan wax alla wixii bini'aadan baahan, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday waxbarasho tahay, intaba u baahan.
Waa Beerweeso, waa deegaan aad u ballaaran, baahidiisuna runtii badan tahay, wakhti dheerna baahidiisu ay taagneyd. Marka halka waxaa mahad Ilaahay aan ugu dhaqanaa ama mahad uga celinaa inaanu dhagaxii u horreeyey dhignay MCH kaas. Dadka samaha jecel ama samaanta caawiya oo dhanna waxaan ka codsanaynaa ee luqadda Soomaaliya ku hadla inay gacan ka geystaan wixii ay u suurowdo. Insha Allahu saas baan rajaynaynaa. Dee waana hala soo dadaalo. Xukuumaddana waxaan leenahay gacanta koowaad ha ka qaadato, wasaaradda caafimaadka ha ka qaadato gacanta koowaad. Saas baanu ka codsanaynaa iyagana iyo xukuumaddana saasaanu ka codsanaynaa. Dadka qaalaanbixiyaasha ah ee reer Somaliland na waxaanu ka codsanaynaa inay MCH ka u deeqaan. Waa MCH aada loogu baahan yahay, waa meel degaan aada u fara badani ku nool yahay. Saas baanu marka idinka codsanaynaa.
Goobtan aan taagannahay waa tuuladii Beerweeso. Halkan hadda taagannahayna waxaa weeye boqcaddii loogu talagalay in MCH laga sameeyo. Dhagax dhig ugu horreeyana haddaa la dhigay. Kolley reer Beerweeso way dadaalayaan wixii taalkooda ah. Waxaanu leenahay muslimiinta Somaliland, qurbajooga degma degaanka Ceel Afweyn, xukuumadda, waxaanu leenahay MCH kaasi baahi weyn baa loo qabaa. Gabadha foolanaysa ilaa iyo Burcaa la qabadsiiyaa, kanaaca dadku u dhintaa, wax kale iska daayo oo midhkiinina lagama helo. Xukuumaddana waxaanu leenahay dee dhakhaatiir loosoo tababaraabay u baahan yahay MCH ku. Dee Ilahay waxaanu ka rajeynaa inuu inoo fududeeyo. Wixii islaam ee wax ku darsanayana waxaanu leenahay fadal.
Goobtana aragtaan aanu taagannahay waa MCH kii magaalada Beerweeso ama goob caafimaad. Waa aragtaan, bulshadii waa ku dhan tahay. Maamulkii degmada Ceel Afweyn oo maayirkii uu hogaaminayo iyo xildhibaanadiisii iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa joogta. Waxaa jooga bulshadii degmada ama tuulada Beerweeso la yidhaahdo, rag iyo dumarba. Waa goob caafimaad, waa aragtaan, waa la dhagax dhigay. Waa goobtii annagaa bixinay haddaanu nahay bulshada Beerweeso. Dhagaxaa u horeeya annagaa shubnay. Waa aragtaan iskarogadii iyo dhagixii iyo goobtii, intiiba annagaa bixinay. Inta dambena waxaanu doonaynaa sidaa waxqabad aanu ugu diyaarka nahay in wax naloola qabto cid kasta oo ay qusayso oo muslimiina, marwo iyo mudanayaal Somaliland, wasaaradda caafimaadka.
Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu halkan aanu dhagax dhigaynaa MCH kii, kaasoo aanu u baahnayn. Dhagaxa annagaa bixinay, dhulkana annagaa bixinay, wixii kale karaamkayaga ah ee aanu heli karana waanu ku darsanaynaa.
Goobta Beerweeso anagoo joogna waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo waxaan ku dhahay goobo caafimaad oo hablaha uurkale, mudooyinka iyo ciyaalkaba.
Aad baan ugu baahanahay xarun caafimaad. Aad baan ugu baahanahay xarun caafimaad in naloo dhiso deegaanka Beerweeso.
Waxaan u baahannahay wasaarad caafimaad, dhallaanka iyo hooyada, xarunta Beerweeso in naloo keeno, hooyada mulaysa iyo caruuraha yaryar ee xanuunsanaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlay afka dhalinta reer Beerweyso, xagga waxaan uga mahad celinayaa waxgaradkii ku afkartay in la dhiso dhakhtarka caafimaadka ee haweenka. Maashaalla, horta marka horeysa Ilaahay waa mahadle. Magaradka magaaladu male meel kaabsal ama farsamiyey male magaaladu haweeneydii umulaysa waxa ugu dhow Burco ama Ceerigaabo.
In badan ba waxaan u baahnayn dhakhtar caafimaad oo aan hore u lahayn oo aan weligeed xitaa kaabsoo laga helin.